Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ugu talagalnay maalinta ciidda. Barnaamijkan oo loogu magacdaray Nasiibka Daawadaha, islamarkaasina ay iska kaashanayaan shirkadda Alfaraj General Trading Company iyo weliba TV-ga Som News, iyadoona barnaamijka aynu ugu talagalnay daawadayaasha inay lambaro ku qabsadaan, islamarkaasina nasiibkooda ay tijaabiyaan, ayna qaataan hadiyado gaara oo ay ugu talagashay Alfaraj General Trading Company. Barnaamijka anigu Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla socodsiinaya. Lambarada barnaamijku waxay ka bilaaban doonaan lambar 1 ilaa iyo lambar 24 oo ay ku xusan yihiin hadiyado kala duwan. Iminka barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Daawadaha ugu horeeya barnaamijka ka qaybgalaya iyo nasiibkiisa ayaan markaana kusoo dhaweynayaa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Ugu horeyn daawada, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Magacaaga?
Magacayga waxaa la Mukhtaar Maxamed Nuur. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciid.
Haye, waxaad nasiib u yeelatay inaad noqoto daawadaha ugu horeeya barnaamij ka qayb qaadanaya. Waxaad dooranaysaa, wuxuu ka bilaabanayaa barnaamijka lambar 1 ilaa lambar 24. Mid ka mid a lambaradaas dooro.
Waxaan dooranaa lambarka 14aad.
14aad. Maxaa filaysaa?
Wax aad iyo aad muhiimsanaa filayaa.
Okay, nasiib wacan aan ku leeyahay, waana kuu tijaabinayaa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Lambar 14 waxaa ku xusan inaad halkan eheladaada iyo asxaabtaada iyo qaraabadaada aad salaan ugu gudbiso.
Waxaan salaamayaa walaalahayga, waalidiinteeda, inta muslim eh waxaa leeyahay ciid mubaarak wa calayna wa caloosha.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Magacaaga?
Magacii waa Xasan Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Okay, waxaad ka mid noqonaysaa daawadayaasha barnaamijka Alfaraj ee ugu talagashay munaasabadda ciidda.
Si fiican.
Okay, lambarku wuxuu ka bilaabanayaa lambar 1 ilaa iyo lambar 24. Lambarka mid ka mid a qabso.
Ani waxaa qabsanayaa nambar 13.
Okay, lambar 13. Maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa wixii nasiibkayga oo noqda.
Okay, nasiib wacan aan ku leeyahay. Okay, lambar 13 waxaa kuu soo baxay inaad qaadato hadiyad ay guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company. Talow maxaa is leedahay hadiyadaas way ka mid yihiin?
Hadiyada waxaa is leeyahay hadiyad qaali ay noqon doontaa insha Allah.
Okay, waanu kuu rajaynaynaa insha Allah.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Faraj waxay ku talagashay hadiyadan noocan ah oo ku guulaystay oo master ku qabtay.
Okay, waxaad ku guulaysatay hadiyada ay kuugu talagashay Alfaraj. Maxaad leedahay marka?
Alfaraj waxaa leeyahay insha Allah waa guulaysan doontaan insha Allah, shacabka si fiican ugu adeega insha Allah.
Haye, guriga markaad tagto maxaa is leedahay bacda waad ka filanaysaa?
Insha Allah farxadeeda lama soo koobi karo. Hadiyadeeda waxaa is leeyahay hadiyad aad u wanaagsan ay noqon doontaa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn, magacaaga?
Magacaygu waa Axmed Xaaji Maxamuud Faarax.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ugu horeyn.
Wanaagsan oo wacan, wa antum bikhayr.
Okay, waxaad ka qayb noqotay barnaamij ay Alfaraj General Trading ay ugu talagashay maalinta ciidda daawadayaasha iyo weliba macaamiisheeda ay ugu talagashay hadiyado. Waxaad qabsanaysaa lambar 1 ilaa lambar 24, mid ka mid a ayaad qabsanaysaa, waxaana ku xusan hadiyado iyo waxyaabo kuusoo bixi doona nasiibkaaga.
Haddii aan u mahad celiyo Alfaraj sida wanaagsan ee noga qayb qaadayso Yowmul Ciid, iskuna dayo nasiibkayga, waxaan qabsadaa lambar 23.
Okay, lambar 23.
Okay.
Maxaa filaysaa?
Wallaahi wax walba.
Okay, lambar 23. Lambar 23 waxaa ku xusan salaan aad asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada aad awood u mariso, adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniska TV-ga Som News. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Isidayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan Soomaalida qurbaha ku nool. Waxaan halkan kale ka salaamayaa hooyaday qaaliga Xakiimo Weydiye Geedi. Waxaan halkan kale ka salaamayaa walaashay saakada ay wareysanayso ama galabnimada ay wareysanayso. Waxaan halkan ka salaamayaa mudanaha soo dhiirigeliyey, ka shaqeeyey Alfaraj General Trading Company sida wanaagsan ee shacabka u adeegayso. Waana ku faraxsanahay nasiibkayga wuxuu noqday, waana mahadsantihiin.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Okay, markana daawado kale ayaa dhinaceyga taagan, aan kusoo dhaweynayaa barnaamijka nasiibka daawadaha oo iska kaashadeen Alfaraj iyo weliba TV-ga Som News. Ugu horeyn, magacaaga?
Maxamed Cabdulaahi Xasan.
Maxamed, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan ugu horeyn.
Wanaagsan oo wacan.
Ka waran ugu horeyn maalintaada ciid, sidee ku weed maanta?
Wallaahi jawi degan aan ku jiray, oo maalin farxadeed, farxaddaan dhinacan ka qaatay.
Xagee kusoo ciidaysatay?
Wallaahi aaggaa joogan ku ciidaystay.
Okay, waxaad qayb ka noqotay daawadayaasha ka qaybgalaya barnaamijka nasiibka daawado iska kaashanayaan Alfaraj iyo weliba TV-ga Som News. Waxaad qabsanaysaa lambar 1 ilaa iyo lambar 24, mid ka mida waxaa ku xusan hadiyada ay kugu talagaleen Alfaraj. Lambarkee dooranaysaa?
Lambarka 3.
Lambar 3. Okay, lambar 3 waanu ku eegaynaa nasiibkaaga. Maxaa filaysaa?
Wallaahi guulaan filaya nasiib.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Okay, magacaaga?
Magacayga Faarax Maxamed Nuur.
Okay, waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ka waran maanta si aad dareenkaaga ciideed, xaggeed kusoo ciidaysatay?
Maanta maasha Allah, waa familkeygii, qoyskeygii, meel kastaan ku soo ciidnay. Alxamdulilah, ciidan ciideeda Ilaahayna gaarsiiyo. Kullu caam wa antum bikhayr.
Okay, barnaamijka nasiibka daawadaha ee TV-ga Som News Alfaraj iska kaashadeen weeyaan. Lambar 1 ilaa lambar 24 ayaa barnaamijka lambarada la qabsanaya ka mid ah. Lambarkeed dooranaysaa?
Lambar 4, 4.
Lambar 4. Okay, maxaad filaysaa talo?
Nasiibkeyga.
Okay, nasiibkaaga waan ku eegayaa insha Allah. Lambar 4 waxaa kuu soo baxday salaan inaad asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada halkan salaan uga deyso.
Inta muuqaygii maqalkayga taqaano kulli waan salaamayaa kulli. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Weli qaybii dhexe ee barnaamijka nasiibka daawadaha ee TV-ga Som News iyo weliba Alfaraj iska kaashadeen ayaynu ku guda jirnaa. Markana daawadaha xiga ayaanu eegaynaa. Ugu horeyn, ciid wanaagsan, magacaago saddexan?
Wanaagsan oo wacan, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdinuur.
Haye, ka waran maanta sideed u ciiday, dareenkaaga ciid siduu ahaa?
Aad iyo aad ayaan u ciidnay, meel walbood ayaan ka ciidnay insha Allah. Wixii inta muslim waa salaamay.
Okay, barnaamijkan waa barnaamijka nasiibka daawadaha. Alfaraj waxaa iska kaashadeen TV-ga Som News. Talow waxaad qabsanaysaa lambar 1 ilaa iyo lambar 24, mid ka mid a lambaradaas.
Anigu waxaan qabsanayaa lambar 3.
Lambar 3. Aadaan ugu xunaa, lambar 3 hore ayuu u baxay. Waynu kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga ah.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Barnaamijka nasiibka daawadaha ee Alfaraj ee iska kaashadeen TV-ga Som News ayaa daawanaysaan.
Markana mid ka mid a daawadayaasha ayaa barbarkayga taagan, isagoo nasiibkiisa tijaabi doona. Ugu horeyn, ciid wanaagsan, magacaaga saddexan?
Magacayga Cumar Cabdullahi Cumar waa.
Ciid wanaagsan. Maanta sidee ahayd farxaddaada ciideed? Xaggeed ku soo ciidaysatay?
Farxadda ciid lama soo koobi karin, faamilka la soo ciiday, gaar ahaan degmada Kaaraan, aad iyo aad bashbash barwaaqo, Soomaalida dhan waa faraxsantaha, maasha Allah.
Kaamarada xaggeeda fiiri. Barnaamijka nasiibka daawadaha ayaad qayb ka tahay. Waxaad dooranaysaa lambar 1 ilaa lambar 24. Mid ka mid a lambarkaas ayaad dooranaysaa adigoo nasiibkaaga tijaabinaya.
Lambar 23.
Lambar 23. Okay, lambar 23, tolo maxaad filinaysaa?
Wixii ay iigu talagashay Alfaraj, ama salaan ha ahaato ama wax loogu talagalay markaas.
Okay, wayna ku xunnahay, lambar 23 hore ayuu u baxay oo daawada ayaa halkani kaga guulaystay hadiyadiisa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka nasiibka daawadaha.
Waan dhowahay.
Magacaaga saddexan?
Asad Cabdi Saciid.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid lamid ah.
Haye, barnaamijka nasiibka daawadaha Alfaraj iska kaashanaya TV-ga Som News ayaad qayb ka tahay. Nasiibkaaga nasiib wacanaynu kuu rajaynaynaa. Lambar 1 ilaa iyo waxaad qabsataa lambar 24, lambar ka mid ah.
Anigoo nasiibkayga tijaabinaayo, waxaan qabsan lahay nambar 10.
Okay, lambar 10, talo maxaad rajaynaysaa?
Wallaahi wuxuu nasiibkayga noqdo, salaan, hadiyad, wixii noqotaba.
Okay, lambar 10 waxaad ku guulaysatay hadiyad ay guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company. Talo hadiyadaas maxay tahay is leedahay?
Wallaahi wax allaala wuxuu noqdo waa ku qanacsanahay, waana ku faraxsanahay inaan kala qayb qaato dhammaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Kullu caam.
Okay, markana hadiyadaada ayaanu ku guddoonsiinaynaa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Hadiyadda Alfaraj General Trading Company ayaa waxay ku gudbinaysaa hadiyad qaali ah. Marka munaasabadda ciidda awgeed, hambali ayaan ku leenahay.
Hambali, hambali, ciid wanaagsan.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Markana daawadaha xiga ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn ciid wanaagsan, magacaago saddexan?
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdulle Maalin. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel kastoo ay joogaan.
Ka waran maanta dareenkaaga ciidad siduu ahaa? Xaggeed ku soo ciiday?
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad uu wanaagsan yahay. Waxaan ku iiday caasimadda magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wadajir.
Yaad la ciiday?
Dhammaan faamiligayga, owlaaddayda, waalidiintayda, walaalahayga islaamka dhammaantood waa la ciiday.
Okay, waxaad qayb ka tahay daawadayaasha u saamaxay ee wakhtiga inay ka qayb qaataan barnaamijka nasiibka daawadaha iska kaashadeen Alfaraj iyo weliba TV-ga Som News. Lambarada waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa lambar 24. Lambarkeed dooranaysaa?
Waxaan dooranayaa, anigoo nasiibkayga tijaabinaya, lambarka toddobaad.
Lambarka toddobaad ee barnaamijka. Okay, maxaad filaysaa?
Wax alla wixii ii soo baxo.
Okay, waxaad ku guulaysatay hadiyadda ay ku guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company. Maxaa ku jira hadiyadaas? Maxay noqon doontaa tolo is leedahay?
Wax alla wixii nasiibkayga uu noqdo waa ku qanacsanahay. Dhammaanna waxaan salaamayaa TV-ga Som News oon had iyo jeer daawado. Waxaan kaloo taageerayaa shirkaddani qaaliga Alfaraj Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Trading Company waxay kugu talagashay hadiyad qaali ah munaasabadda ciidda awgeed. Marka waxaan ku leenahay hambalyo.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka nasiibka daawadaha iyo TV-ga Som News ay iska kaashadeen, iyadoona maalinta ciidda ay ugu talagaleen macaamiisha iyo daawadayaasha labada dhinacba in ay hadiido ku guddoonsiiyaan munaasabadda ciidda awgeed. Markana daawado ayaa dhinacayga taagan. Ugu horreyn, magacaaga?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Liibaan Cabdikariin Jimcaale.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak sidoo kale.
Ka hor maanta sidee ahayd dareenkaaga ciideed? Xaggees kusoo ciiday?
Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan ku ciiday waddankayga Soomaaliya, qaas ahaan magaalada Muqdisho. Si wanaagsan aan u ciidnay, alxamdulilah. Mahaddaasna Rabbiyaa iska leh. Aad iyo aadaan maanta u faraxsannahay 100%.
Okay, waxaad ku jirtaa barnaamijka nasiibka daawadaha. Som News waxaa iska kaashanayaan Alfaraj General Trade Company. Lambar 1 ilaa iyo lambar 24 ayaa barnaamijka lambarada la xulanaya ka mid ah. Mid ka mid a lambaradaas ayaan rajeynaya inaad qabsato.
Maasha Allah, waxaan aan nasiibkayga ku fiirnay nambarka 11.
Lambar 11. Talo maxaad filaysaa?
Dabcan waxaan filayaa uu nasiibkayga inuu isaaciidi doono, insha Allah.
Okay, lambar 11 waxaa ku xusan hadiyad ay ku guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'imo rumayno.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyad qaali inay ku guddoonsiiso munaasabadda ciidda awgeed. Nasiib wacan, hambalyo ayaan ku leeyahay.
Hambalyo sidoo kale. Waa kaa gudbay.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa idinku Ciid wanaagsan sidoo kale, waa mahadsan.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Ugu horreyn, magacaaga?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamuud Cumar Faarax.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Kullu caam wa antum bikhayr, insha Allah.
Barnaamijka waxaad nasiib u yeelatay inaad ka mid noqoto daawadayaasha iyo dadweynaha ka qayb qaadanaya barnaamijka nasiibka daawada oo TV-ga Som News iyo Alfaraj iska kaashanayaan. Lambarada la qabsanayo waxay ka bilaabanayaan lambar 1, waxay ku ogyahay lambar 24. Mid ka mid a lambaradaas ayaan rabaa inaad mid ka qabsato.
Waxaan qabsan lahaa number 12, 12.
Maxaad filaysaa?
Hadiyadii ay igu talagashay Alfaraj iyo TV-gan.
Okay, nasiib wacanaan ku leeyahay. Waxaad ku guulaysatay in Alfaraj ay ku guddoonsiiso hadiidaha ay ugu tala gashay daawadayaasha iyo macaamiisha TV-gaba.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'imo rumayno.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay inay ku guddoonsiiso hadiyad qaali ah munaasabadda ciidda awgeed. Marka nasiib wacan, hambalyo ayaan ku leeyahay. Soo dhow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Barnaamijka nasiibka daawadaha, ugu horeyn magacaaga, ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Magacayga waxaa Cabdiqadar Maxamed Muuse. Si fiican oo wanaagsanahay, maasha Allah, alxamdulilah, waana ku faraxsanay, ciid wanaagsan.
Okay, adigoo kaamirada fiirinaya, maanta sidee ahayd ciidaada? Sideed u ciiday? Xaggeese kusoo ciiday? Yaadse la ciiday?
Maanta maasha Allah, alxamdulilah, si fiican oo u iidnay. Waxaan kusoo iidnay magaalada caasimada, kusoo baashaalaynay. Magacana waxaa Cabdiqadar Maxamed Muuse. Waxaan ka imaaday dalka Serbian, magaalada Serbian.
Dalka Serbiano?
Ah, Serbiano.
Dal miyaa mase?
Maya, adiga magaalada caasimada Muqdisho.
Afka kaa soo qabtay.
Serbian, haa.
Okay, waxaad qayb ka tahay dadweynaha barnaamij ka qayb qaadanaya. Alfaraj iyo TV-ga Somnews ayaa iska kaashaday. Lambar 1 ilaa lambar 24 ayaan rabaa inaad lambar ka qabsato.
Lambarkii waxaan qabsanaa nasiibka inoo tijaabinaya waxaa waaye 13.
Lambar 13. Okay, lambar 13 waynu ka xunnahay, hore ayaa daawada lambarkaasi ugu guulaystay hadiyad.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Barnaamijka nasiibka daawadaha ee TV-ga Somnews iyo Alfaraj iska kaashanayaan, qaybihii dambe ayaynu ku guda jirnaa. Iminka lambaradu waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa iyo lambar 15. Markan daawadaha xigay garabkayga taagan ayaan kusoo dhaweynayaa. Ugu horeyn ciid wanaagsan, magacaago saddexan.
Maxamed Nuur Usmaan oo loo yaqaana Baydhabo.
Kusoo celinaa neestaada.
Baydhawe.
Okay, barnaamijka ee nasiibka daawadaha Alfaraj iska kaashanayaan TV-ga Som News ayaad nasiib u yeelatay inaad ka qayb qaadato. Waxaan rabaa lambar 1 ilaa iyo lambar 15 inaad lambar ka qabsato si nasiibkaada u tijaabiso.
Nasiibkay waxaa ku tijaabinayaa nambar 9.
Lambar 9. Talo maxaad filinaysaa inuu kuu soo baxo?
Waxaa la wax nasiibka ii soo baxo waa ogolay.
Okay, lambar 9 waxaa ku xusan waxaad ku guulaysatay hadiyad ay kuugu talagashay Alfaraj General Trading Company. Hadiyadaad ayaan imika guddoonsiinaynaa insha
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Alfara General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah munaasabadda ciidda awgeed. Marka nasiib wacan, hambalyo ayaan ku leeyahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Insha Allah, ciid mubaarak.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Daawadaha xiga ayaa markan kusoo dhaweynaya. Ugu horeyn magacaaga oo saddexan, ciid wanaagsan.
Magacayga Khasaar Sheekh Xuseen. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed walahi.
Okay, adigoo kaamirada fiirinaya ee waxaad ka mid tahay daawadayaasha ka qayb qaadanaya barnaamijka nasiibka daawadaha TV-ga Somnews iyo Alfaraj ay iska kaashanayaan. Lambarada waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa iyo lambar 15. Waxaan rabaa inaad mid ka mid a lambaradaas aad qabsato.
Lambar 4.
Lambar 4 ayaad ku guulaysatay. Waxaa kuu soo baxday, tolo maxaad filaysaa?
Wallaahi wixii soo baxay nasiibka waan ku faraxsanahay.
Okay, salaan ayaa kuu soo baxday, eheladaada, asxaabtaada inaad halkan ka salaamto, aad ciid wanaagsan tiraahdo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ina wada salaama, intii oo isku diin ana, isku dhaqan ana, isku dhiig aan nahay.
Okay, inaguna waan ku salaameynaa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Ciid wanaagsan. Maanta sidee kuu ahayd jawigaada ciideed? Xaggeese ku ciiday?
Madiina ku ciiday. Jawiga waa fiican yahay, xaaladda aad ay fiican tahay, si fiican aan u ciiday.
Okay, yaad la ciiday maanta?
Oo saaxiibyaalkay, walaalahayga, hooyayga, aabahayga, dadkaasaan la ciiday.
Okay, barnaamijka nasiibka daawadaha ayaad ka mid tahay dadka ka qayb qaadanaya. Lambar 1 ilaa iyo lambar 15 ayaan rabaa inaad lambar ka qabsato.
Waa lambarka lixaad.
Okay, lambarka lixaad waxaa ku xusan hadiyad ay ku guddoonsiinayso shirkadda Alfaraj General Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah munaasabadda ciidda awgeed. Marka nasiib wacan, hambalyo ayaan ku leenahay. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Qeybaha ugu dambeeya ee barnaamijka nasiibka daawadaha TV-ga Somnews ayaan isla soo gaarnay. Markana daawadaha barbarkayga taagan ayaan rabaa magaciisa inaan weydiiyo. Ugu horreyn magacaaga?
Ibraahim Cabdisaciid.
Xageed ku ciida maanta? Sidoo ahaa dareenkaaga ciideed maanta?
Wallaahi aad iyo aad buu maanta u fiicnaa dareenkayga ciid, 100%. Waa markii ugu horreysay aan ku ciiday magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku ciido magaalada Muqdisho.
Okay, waa markii kugu horreysay. Talo xageed ku ciidi jirta awal?
Waxaa ku ciidi jiray Hargeysa iyo Boorame iyo something like that, meelahaasaan ku ciidi jiray.
Okay, ciidaha Hargeysa iyo Muqdisho maanta ku ciida, maxaa farqiga u dhexeeya?
Wallaahi somehow difference ahaan markaan eegno, yacnihii magaalada Muqdisho way ka dad badan tahay xaggan waqooyiga. That's why aan ugu faraxsanahay inaan la qaybsado bulshada Soomaaliyeed farxadda ciidda.
Okay, aad u mahadsan tahay. Muqdishona kusoo dhawow waan ku leeyahay. Waxaad nasiib u yeelatay inaad barnaamijka daawadaha nasiibka daawadaha iyo TV-ga Somnews aad ka qayb qaadato. Lambar 1 ilaa lambar 15 ayaan rabaa inaad lambar ka xulato.
Lambar 15.
Lambarka ugu dambeeya aad qabsatay. Talo maxaad filaysaa?
Wallaahi waa nasiib oo nasiibkan lama dhigi karo, maxaa fili kartaa? Waa wuxuu Ilaahay kugu beegan.
Okay, waxaa ku soo baxday inaad guddoonto hadiyad ay kugu talagashay Alfaraj General Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah munaasabadda ciidda awgeed. Nasiib wacan ayaan ku leeyahay, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay shirkadda Alfaraj Company. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nasiibkaygu inuu i siiyey jaa'iso anuu dhabada iska maraya. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin boqolkiiba.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Daawadaha kale ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Ugu horreyn magacaaga?
Waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Guutaale.
Okay, ugu horreyn ciid wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan, adiga iyo Soomaali weynba ciid wanaagsan halkan ka leeyahay.
Okay, waxaa rabaa lambar 1 ilaa iyo lambar 15 inaad lambar ka xulato.
Okay, lambarkayga waxaan tijaabin lahaa lambar 7 haddii uusan hore u bixin.
Okay, lambar 7 waxaa ku xusan, maxaad filaysaa talo?
Wax walboo nasiibkayga uu siiyey.
Okay, lambar 7 waxaa ku xusan inaad salaan asxaabtaada, eheladaada iyo qaraabadaada aad u gudbiso.
Okay, horta ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa dadka barnaamijkan quruxda badan leh halkan noogu keenay annagoo maaragtay fadhigeenna fadhina. Marka xigta waxaan salaamayaa Soomaali weyn oo dhan oo uu ugu horeeyo maaragtay waalidkayga halkan iyo horumarkana soo gaarsiiyeen, gaar ahaan hooyaday Maryan Mire Muuse iyo aabbahay Maxamed Guutaale, dhammaan walaalahay oo ku kala nool Soomaaliya iyo daafaha caalamka oo dhanna waa salaamayaa. Adinka barnaamijkan noo keenay gaar ahaan adigana aad baan kuu salaamayaa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Daawadaha xiga ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Ciid wanaagsan walaal, magacaaga saddexan adigoo ku bilaabaya marka hore.
Asalaamu calaykum. Anigu magacayga waa Maxamuud Cali Maxamed.
Okay, ciid wanaagsan.
Wanaagsan wacan insha Allah, ciid wanaagsan, ciid mubaarak insha Allah.
Adigoo codkaada sare u qaadaya, dhinaca kaamiradana eegaya, waxaad ka mid noqotay daawadayaasha ka qaybgalaya barnaamijka nasiibka daawadaha iyo TV-ga Som News. Lambar 1 ilaa iyo lambar 15 ayaan rabaa inaad lambarka xulato.
Lambar 5 ilaa lambar 11.
Lambar 1 ilaa iyo lambar 15.
Lambar 10.
Okay, lambar 10 ayaad qabsatay. Tolo maxaad filaysaa?
Waxay soo baxnay nasiibkayga.
Okay, waxaad ku guulaysatay hadiyad ay ku guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'imow rumayno.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah inay kugu guddoonsiiso barnaamijka munaasabadda ciidda awgeed. Marka nasiib wacan ayaan ku leeyahay, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Daawadaha xiga ee garabkayga taagan ayaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka. Ugu horeyn, ciid wanaagsan, magacaaga saddexan.
Ciid wanaagsan, magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdixasan Cawaale. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, barnaamijkan waan ku dhowahay.
Okay, daawadayaasha barnaamij ka qayb qaadanaya nasiibka u yeeshay baad ka mid tahay. Waxaan ku rajeynayaa nasiib can. Ugu horeyn waxaad qabsanaysaa lambar 1 ilaa iyo lambar 15, lambar ku xusan mid ka mida dooro.
Wallaahi lambarada marka la yidhaaho, ani lambaro waxaan jeclahay oo aadka igu aan jeclahay oo waxaa jira nasiibkuna marmar ii saacido. Ani banooniyan dheeli jiray, kuwataro fiveka diesha aan ka cayaari jiray. Marka intooda ma dhaafi doono.
Salo lambarka waa garan karaa u malaynaya.
Marka ma dhaafi doono intooda. Aniga burburyaa baan ahaa. Mar haddii lagu yidhaha burburyaan ahaa, waa fahmi kartaa ma waa lambar 5.
Lambar 5 sababtaa ku jeclaatan waad sii raacisee.
Waxaan sii raaciyay sababtaan ku jeclaadan waan sii raaciyo, waa fiveka iyo fourka iyo diesha aan kusoo khatimay.
Okay, lambar 5 oo jeceshaa dooratay, maxaad filaysaa inaad kasii hesho lambar 5 waxa ku xusan?
Wallaahi wixii aan markaas ku helo, macnaha wax ii qoran bay ahaayeen maaha, waa wixii nasiibkaas aan ku helay. Mar five iyo four iyo diesho muu khasaaraybo haddii meel walba laga tago haddaan iga hor qaadan.
Okay, tolo markaan inaadan khasaarin aan kuu rajaynayaa. Lambar 5 waxaa ku xusan Alfaraj hadiyadii ay ku guddoonsiinayso. Tolo horaad ogeedaan u malaynaya.
Maya, ma hadda lema soo arkay, hadda leenba ogaaday macnaha barnaamijka.
Okay, Alfaraj aan kugu wareejinaya si hadiyadaada ay kuu guddoonsiiyaan.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'imow rumayno.
Okay, Alfaraj ayaa waxay ku guddoonsiin doontaa hadiyad qaali ah. Hadiyaddaas oo kugu talagashay inay munaasabadda ciidda awgeed. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Hambalyo, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Weli qeybaha ugu dambeeya barnaamijka Nasiibka Daawadaha iyo Som News ayaa daawanaysaan. Barnaamijka waa barnaamij gaar ah aynu ugu talagalnay munaasabadda ciidda, iyadoo Alfarajna ay barnaamijka taabagelinayso, Som Newsna ay sii daynayso. Sidoo kale Alfaraj waxaad kaga barateen waxyaabaha catarada, barfuunada, cosmeticska oo idil ayay idinka saacidaysaa. Barnaamijkan ayadaa fangareynaysa. Markan daawadaha kale ayaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Saacid Cabdulaahi Maxamed.
Ciid wanaagsan.
Mid lamida, walaashay.
Ka waran maanta jawigaada ciideed, xaggeed kusoo ciiday?
Wallaahi maasha Allah, jawigayga maanta ciideeda lama qiyaasi karo, in badan aad u sarreeyaa.
Okay, lambar 1 ilaa iyo lambar 15 ayaan rabaa inaad lambar ka xulato.
Okay, lambar 1 ilaa lambar 15, lambar 8 aan qabsadaa.
Okay, lambar 8 waxaa ku xusan hadiyad ay ku guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company. Kusoo dhowow, hadiyadaada ayaan ku leeyahay, Alfaraj ayaana ku guddoonsiinaysa.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'imow rumayno.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu tala waxay kugu inay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah munaasabadda ciidda awgeed. Marka waxaan ku leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Waa mahadsantihiin dhammaan inta soo abaabulshay hadiyaddan sharafta leh ciidda, maadaama maanta ciid tahay, ciidda awgeed waa soo dhaweynaa dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan iyo shirkadda Alfaraj iyo telefishinka Som News.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Kusoo dhawow barnaamijka Nasiibka Daawadaha iyo TV-ga Som News, adigoo ugu horeyn magacaaga ku bilaabaya.
Bismillah, awala magacayga waa Ibraahim Mukhtaar Sheekh Salaad oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaana wiil dhalinyaro bajaajla ah. Aad baan usoo dhaweyn barnaamijkan TV Som News, aad baan u daawadaa barnaamijyadas, aad baan u jeclahay. Waxaan leeyahay ummadda muslimka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ciid mubaarak, kula antum bilkhayr, taqabbal Allah minna wa minkum insha Allah. Idinka waan idin baadin TV-ga Som News.
Okay, anagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Sidaad sheegtay bajaaj laa tahay, Muqdisho aad ka dhex shaqaysaa. Ka waran shaqadaadi maanta, sidaad u ciiday iyo sidaad dadweynahaada ula ciidayba?
Maasha Allah tabaraka, ciidan waa ciid aad aad as dhihi karto wadooyinka aad bay noogu fiican yihiin, noogu furan yihiin magaalada Muqdisho. Bajaajila aad bay u shaqaysanaysaa, maasha Allah tabaraka Allah. Shaqan waa noo furan yahay, maasha Allah tabaraka Allah. Ilaah noo barakeeyaan leenahay ummadda Soomaaliyeed markasta oo aan baryaa waa ciidina, ciid mubaarak ayaan leeyahay insha Allah, maasha Allah tabaraka Allah.
Okay, lambar 1 ilaa lambar 15 ayaan rabaa inaad lambar ka xulato.
Bismillah, nasiibkii kaliyo lambar 9 haddaan qabsado, isku daya kaliyo maaha wax bax waxay ka jeeda.
Okay, lambar 9 waana ku xunnahay, hore ayuu daawado u qabsaday oo nasiibka ku xusnaa uu ku guulaystay.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Barnaamijka Nasiibka Daawadaha TV-ga Som News qaybihii ugu dambeeyay ayaan dhex muquuranaynaa. Hal iyo laba ayaan filayaa daawadayaasha aanay ku gaarsiin doono. Markana barbarkeyga waxaa taagan mid ka mid ah carruurta ku nool magaalada Muqdisho. Ugu horeyn magacaaga?
Cabdinuur Fuusi Cabdinuur.
Cabdinuur, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, maanta sideed u ciiday?
Ciidda maanta waxaa u ciidnay ciiddii ciidda ahayd, sida wanaagsanaa u ciidnay, waa ciidnay. Waxaa dhihi karaa caadi, ciid wanaagsan.
Okay, adigoo kaamirada fiirinaya, lambar 1 ilaa iyo waxaan rabaa lambar 15 inaad lambarka doorato.
2.
Lambar 2. Okay, lambar 2 waxaad ku guulaysatay hadiyad ay kuugu talagashay Alfaraj General Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga inay ku guddoonsiiso munaasabadda ciidda awgeed. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak, hambalyo, ciid wanaagsan.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Daawadaha xiga dhinacayga taagan ayaa rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Ugu horeyn ciid wanaagsan, magacaaga saddexan.
Bismillaah, ciid wanaagsan. Magacayga waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Maanta waa ciidda Ciidul Adxiya, ciidina aad ugu faraxsannahay dhammaan jawiga degan, muslimiinta dhammaan iyo caalamka dhammaan waxaa leenahay ciid wanaagsan.
Okay, waxaan rabaa inaad lambar 1 ilaa lambar 15 aad lambar ka doorato.
Horta aad ugu mahad celinaa TV-ga Som News oo barnaamijkan oo bulshada ciidda wanaagsan kula qayb qaadanaya. Nasiibkayga haddaan qabsado nambar 15.
Lambar 15. Maxaa ku xusanaysaa inaad talo nasiibkaaga siduu noqon doonaa?
Wallaahi waxay ciid uga qayb qaadan doonaan iyo wixii nasiibkayga noqdo Som News waxay ugu talagalaan insha Allah.
Okay, lambar 15 aad u nasiib badan tahay misteri.
Talle saas aan u maleynaa.
Okay, waxaad ku guulaysatay hadiyadda ay guddoonsiin doonto Alfaraj General Trading Company. Hadiyadda ayaan rabaa guddiga inaan kuugu wareejiyo insha Allah.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'ima rumayno.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah munaasabadda ciidda awgeed. Nasiib wacan, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Markan sidaad arkaysaan dhinacayga waxaa taagan gabar aad u daayar. Sidaan filayo waa gabadhii ugu horreysay ee barnaamij ka qayb qaadato, weliba iyadoo caruura. Ugu horeyn magacaaga?
Ayaan.
Ayaan, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, maanta sideed u ciide? Si wanaagsan. Okay, lambar 1 ilaa lambar 15 lambarka dooro.
3.
Saddexaad doorate. Okay, nasiib wacanaad leedahay. Lambar 3 waxaa kuu soo baxday inaad ku guulaysato hadiyad ay kuugu talagashay Alfaraj.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Dardaarankii rasuulkaan daa'ima rumayno.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah munaasabadda ciidda awgeed. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan, hambalyo, ciid wanaagsan.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Markan waxaan rabaa daawadaha ugu dambeeya ee barnaamijka inaan soo qabto, inagoona barnaamijka soo gunaanadi doono. Ugu horeyn ciid wanaagsan, magacaaga saddexan.
Wanaagsan oo wacan. Magacaygu waa Cumar Ugaas Cabdiqaadir Ugaas Xuseen. Aad iyo aad ugu dhawaay TV-ga Som News.
Ciid wanaagsan bal.
Wanaagsan oo wacan.
Maanta sideed u ciiday?
Maasha Allah, si wanaagsan oo ciiday.
Okay, waxaad noqotay daawadihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ka qayb qaato, adigoo dhinaca kaamirada eegaya. Talo maxaad filaysaa? Waxaan rabaa lambar 1 ilaa lambar 15 inaad lambarka doorato.
Kole wax walba waa nasiib, laakiin nasiibka koley iska sugaa. Lambarka aan qabsanaa 13.
Lambar 13, maxaad filaysaa?
Kole wallaahi waxa un oo noqon doona rajeena.
Okay, hore lambaro muu soo tijaabiso oo barnaamijyo nasiib ma ka qayb qaadatay?
May, maanta ii koobtaa.
Oo nasiibka weli maadan tijaabsanin? Okay, lambar 13 waxaa ku xusan hadiyad ay ku guddoonsiinayso Alfaraj General Trading Company.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Alfaraj General Trading Company ayaa waxay kugu talagashay hadiyadan qaaliga ah inay ku guddoonsiiso munaasabadda ciidda awgeed. Marka waxaan ku leeyahay nasiib wacan, hambalyo, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega. Damaashaadka daawada, ciidow dabaaldega.
Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka nasiibka daawadaha oo ay iska kaashanayeen Alfaraj General Trading Company iyo weliba TV-ga Som News, oo ahaa barnaamij gaar oo aynugu talagalnay daawadayaasheena inay maalinta ciidda nagula wadaagaan, iyadoo lambaraha ay qadooranayeen, nasiibkoodana ay ku guulaysteen. Waxaan rabaa inaan barnaamijka intaan kusoo afmeero. Anigoo Xamdi Faarax Cusmaan ayaa idinla socodsiinaysay, Yaxye ayaa dhinaca kaamirada ahaa. Mid lamida barnaamijka intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ciid wanaagsan, insha Allah.